Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibiya, waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku suganahay degmada Kismaayo ee deegaanka Gobweyn. Caana waxay ku tahay qumbihii. Gadaasheeda waxaa jooga xoolihii oo loo dhaqayay habkii casriga ah ee kala duwanaa. Xoolahan aad arkaysaan, webigiiba halkaana, cawskii iyo barwaaqadii bay iskugu jiraan. Sidaa wada arkaysaan, xoolahan habka casriga ee loo dhaqdo markastaan ka hadla weye. Neefku hadduu helo baadiyo, biyo iyo cawska u baxayey, faa'iido weyn baa laga samayn karaa. Sidaa wada arkayna hadda, dhammaantood xoolahan waxay ku xareysan yihiin oo loo dhaqaya habkii intensive farm system ee xoolaha looga faa'iidayey. Xooluhu waa lacag, yacni qofka keliya fahmana uu ka samayn kara dhaqaale fiican. Waxaa caddeen kugu filan maanta sidaan sameeyaba, xoolo jaban haddaa haysatiin, beertiina aad haysatiin, dhaqaale fiican baa ka samayn kartaa uu qofka kaga maarmi karo yacni shaqaalanimo. Tusaale, sidaa waad arkaysaan, dhammaantood xoolahan waxay ku xareysan yihiin beertan. Marnaba kama marna in xoolihii la siiyo calafkii kala duwanaa oo ahaa Sudan grasskii, super napierkii iyo sugar grasskii. Sidoo kale waxa weye, xooluhu haddii baad iyo biyo helaanna, lacag fiican baa ka samayn karta. Xooluhu waa isha dhaqan dhaqaale dalkeenna uu leeyahay. Caddeena waxa kugu filan qofkii fahma sirtiisa suuqa xoolaha loo dhaqdo. Habka casriga mar walba ka hadalno ee intensive farm system. Sidaa wada arkaysaan, xoolahan waxay u xareysan yihiin habka casriga ah ee looga faa'iidi karo loogana samayn karo dhaqaale. Xoolihii halkanay joogaan, baad iyo biyoodina waa haystaan. Qofku hadduu fahmo sirta suuqa xoolaha, waxay u baahan yihiin nasiino iyo cunno. Intaa keliya haddaa u samaysin, waxaa ka samayn kartaa dhaqaale fiican. Dadkiina Soomaalida inta badan waxaa arkaysaa xoolihii baa iska dabagelayaan, duurka iskaga jiraan, qofkiina kabaha kaga dhammaanaya. Laakiin haddaa u dhaqatiin habkan webiga, dadka haystana aad ay uga faa'iidaystaan, dhaqaale fiican baa laga samayn karaa. Aad wada arkaysaanna, inta badanna dadkeena abaaraha kusoo laalaabanaya maanta. Abaaruhu waxaa looga bixi karaa haddaad qorshe u yeelatin ama qorshe samaysatiin ee xoolihii bartooda ay kugu jiraan, ee xoolihii ay ku xareysan yihiin, calafkooda inta barwaaqadaana aad u abuuratiin, dhaqaale fiican baa ka samayn kartaa. Inta badan dadka su'aalihii weydiiya waxa weeye: xoolaha maxaa lagu naaxiyaa? Xooluhu haddaad supplement siisin, cunana siisin, si fiican ayaa dhaqaale fiican uga samayn kartaa, oo ah cawska. Waxaa kow ah, qofka hadduu maanta samaysanayo waa inuu dhul haystaa, biyana haystaa, baadkiina uu beeri laana haystaa. Marka sidaad ii sheegaya, maanta qofka markuu ku tuhmayo inuu xoola uu dhaqdo ama rabo inuu dhaqaale ka sameeyo, waxa ugu muhiimsan waa baadkii iyo biyihii iyo aqoontiiba iyadoo meesha ka marmin. Xoolahan waa aragteenoo, qofkiisan hadduu dhaqdo, cunadeedii iyo baadkeeda u diyaariyo, xareeyo, nasiiyo, muddo yar buu isbedelaya, dhaqaalana uga samayn karaa. Laakiin haddaan dhahno habkii hore ee traditionalka ee dhaqamadeena hore ah u dhaqaynaa xoolaha, waa iska dabagelaynaa, qofkiina kabihii baa uga baaba'aya, xoolihiina way ku caatoobayaan. Weliba Kismaayo, deegaanka Gobweyn, waxaan ku arkay ari la yidhahdo ari dhegweyn. Arigan hadda waa arkaysaanoo xoolaheena way ka duwan yihiin. Ari carbeedna maaha. Xoolaha agan jooga wax labaa loo kala qaybiyaa, dheg yar iyo dheg weyn. Waa aragteenoo, waa kuwa. Sidoo kale fursadaha ay haystaanna waxaa ka mid ah xoolahan webiga u dhow inay biyihii heli karaan, soona saari karaan cawsaskii, xoolihiina si fiican looga faa'iidaysan karo. Waxaan weli joognaa deegaanka Gobweyn. Waxaan ku aragnay, yacni deegaanadu way kala duwan yihiin xoolahooda, breedkooda iyo specieska. Riyaha deegaankan jooga caan waxa lagu yahay ay ku yihiin ama mataqaanaa la leeyahay dheg yar iyo dheg weyn. Hadda waa aragteeno, riyahan dheg waaweyn bay leeyihiin, sida arcarbeedkoo kale, dhego balbalaaqsan oo dhego dhaadheer ah, laakiin ma aha sida arcarbeedka ari dhogor badan leh oo dhogor mataqaanaa sida loo yaqaano, laakiin waa riyeyna caadiga ah laakiin leh dhego dhaadheer. Marka waxaa la kala yidhahdaa deegaanada markii arigan la joogo dheg yar iyo dheg weyn.